Arrinta howlgalka Puntland waxaa ka socda dagaalo muddo ku dhow sanad ciidanka daraawiishta Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maxaa kala socotaan xaaladaasi? Muxuuse yahay doorkiina, wasiir, ka wasaaradda gaashaandhig ah?
Runtii wasaaradda gaashaandhigu way hambalyeynaysaa. Horta cadow Soomaaliyeed meel kasta oo lagula dirirayo kooxahan khawaarijta ah ee Daacish iyo Al-Shabaabba leh iyo cid kastoo la dirirta, waan hambalyeynaynaa. Hambalyay mudan yihiin, waxay mudan yihiin garab istaag, waxay mudan yihiin inaan la siyaasadayn. Annagu haddaan wasaaradda gaashaandhiga nahay, marnaba siyaasad lagama dhex raadin karo, kama dhex raadinayno cadow Soomaaliyeed oo lala dirirayo. Cadowga Soomaaliyeed meesha lagu naafeeyo waa cadow dhibaato ummadda ka hartay waay. Mararka qaarkood waxaan aragnaa kuwo mas-uuliyiin sheeganaya oo Al-Shabaab baa magaalo qabsatay buunbuuninayo ku farxaya, oo maaragtay ay kala weyn tahay wixii u weynaa, oo ciidankii qarankaa la dhibaateeyey, oo Al-Shabaab baa kor noqotay oo tuulo qabsatay ama magaalo yar qabsatay ay la weyntaan aragnaa. Waxaan dhihi karnaa maangaabnimo hadday jirto tii ugu weyneyd waa. Sababtay tahay waxaas kale wax la siyaasadayn kara maaha. Wiilka askariga qaranka Soomaaliya uma dirirayo qabiil, uma dirirayo meel gaar ah. Waa askari tuutaha u xirtay sharafta dalka inuu difaaco, cadowna ka difaaco. Maalinkay xaaladi si ka noqoto inaad buunbuunisid cadowgii, haddana aad jeclaatay adigu cadowgaas haddii aad heshaan inaad ka guulaysatid, runtii maangaabnimo tii ugu weyneyd waaye. Waan ku arkay dad mas-uuliyiina, qaarkood mas-uuliyiin sheeganaya, oo ay la weyn tahay, oo ay la weyn tahay. Kuwo kale waxaan aragnay markay ciidanku guula gaaraan naxaya oo u arkay Xasan Sheekh inuu guulaystay, koox gaar inay guulaysatay, ka naxayo maanta ka jecel in dhulkahan oo dhan Al-Shabaab ay qabsadaan. Kuwa mas-uuliyiin mas-uuliyad u socda oo madashaan calaacalka ugu weyn tahay oo meeshaan fadhida Jaziira area, guryahan degan, kuwan degan, kooxdan, waxaan dhihi karnaa mararka qaarkood waaba dad doqomaaba, caqli badan uusan ku jirin. Yacni in maantay ciidankeena la jebiyo, Shabaab guulaysto, si Xasan Sheekh loo eedeeyo, madaxweynaha ama xukuumaddiisa loo eedeeyo, ayay ka jecel yihiin in ciidanka xooga dalku intay guulaystaan dhul la qabsado, cadowgaas Al-Shabaab laga durjiyo. Taas waxaa ka sii daran in qofkaasi berri mas-uuliyad rabo oo rabo ciidankan inuu xukumo. Waa midda ka sii daran. Waayadan afkaa ku dhegay ayaan dhaweyto sheekay ka dhigteen ah ciidanka waa soo jabay, hal ururoo meel maaragtay isku sheega ma jiro, hal guuto isku nidaamsan ma jirto, bababababa. Maantana waa aragtay waxay ku hadlayaan. Nin hambalyeynaya haddii Al-Shabaab meel lagu dilaa ma jiro, laakiin eeddu waa ka soo horeysaa haddii Al-Shabaabku uu waxyeeleeyo ciidankeena. Xasan Sheekh baa ciidankii dayacay, Xasan Sheekh baa markay guulaystaanna waa shib. Markii ciidanka xarbu sijaal, xarbu dagaalku qasab maahan maalin kasta inaad guulaysatid. Maalinna waad guulaysanaysaa, maalinna waa lagaa guulaysanayaa, maalin waa isku barbardhacaysaan. Dagaal baa la yidhahdaa, adiga guusha keligaa kulama dhalan. Maalinkaas ay sidaas noqoto, nimankaasi waa dhiiranayaan warqadaha ka soo horeeya. Marka runtii Puntland dagaalka ay kula jirto siyaasad wixii laysku hayo waa gaar, laakiin dagaalka Daacish lagula jiro waa dagaal xaqa in la gala ay tahay, in la taageera ay tahay, in la garab istaaga ay tahay. Dowladda Soomaaliyana horena waa uga hadalna, dhowr jeerna waa ka hadalna, waanu isku daynay wax alaaliyay wixii aan geysan karno inaan ka geysano, laakiin waa la siyaasadeeyey oo khilaafka siyaasadda ee maamulka halkaasi kala dhexeeya dowladda dhexe ayuu soo dhexgeliyay arrintaas. Mana fiicanna in la soo dhexgeliyo. Ciidankeenu awood waxay u leeyihiin in ay isgarab siiyaan cadow. Haddii lala dirirayo, khibrad baa la isdhaamaa, waxaa la isdhaamaa ka faa'iidaysi, waxaa la isdhaamaa maaragtay inay bartaan laftoodu ciidanku buurahaas. Ciidamadan dhul fidsan bay ku dagaalamaan, ciidankana buur iyo bad iyo biri iyo dhul caadiyaba inay ku diriraan way tahay. Marka runtii annagu waa garab taagannahay.
Waanan mubaarakaynaynaa guusha laga gaaray, waan rajaynaynaa in lasoo dhammaystiro kooxahaasi ay Soomaaliya ka dhammaadaan. Sababtoy tahay, hadday soo fidaan waa dhibaato soo fiday oo deegaamada Soomaaliyeed oo dhan bay dhibaato u geysanayaan, wax faa'iidana ma leh.
Dabcan waxaa jira ciidan dowladda Soomaaliyeed ka amar qaata oo ku sugan deegaanada Puntland, sida kol hore ka dhawaajisana wasiir, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ku biirinaysaan haddii codsigaas idin kaga imaado hogaanka Puntland oo hadda faylka dagaalka Daacish gacanta ku haya?
Oo sideedaba ciidankaasi waa ciidankii la diriri jiray Daacish, waa ciidankii la keliyoobay tobanaan sano ku dhowaad buurahaas ku jiray, waa ciidanka experiencega iyo khibradda ugu ballaaran leh haddii dagaalkaas la yidhaahdo. Waa ciidankii halkaasba u degay in laga ilaalisho dhulkaas istraatiijiga iyo dekedaas iyo magaaladaas weyn oo Boosaaso, oo dee u ah lafdhabarta nolosha deegaamada Soomaaliya o dhan, nolosheedu meesha wax ka soo degaan tahay, ilaa goboladan dhexaa Boosaaso wax kala soo degta oo ay soo gaaraan, ilaa Hiiraan bay soo gaaraan, Kilinka Shanaad bay gaaraan. Dekad muhiima waaye dekadaas. Ciidankii iyo magaaladaas ciidankii ilaalin jiray waaye ciidanka hadda ka hadlaysa. Waa ciidan diyaar u ah, experience leh, khibradu leh, aan ku fiirsanayn lafteedu idanna cidna aan ka sugayn, waajibkiisa ay tahay inuu shaqadiisa qabsado, horeyna shaqadiisa u haysta.
Kale bulsho haddaad aragta la hormarinayo, meelaha laga abbaaro waa waxbarashada, aqoonta. Bulsho aqoontoodu dhisan tahay baa hiigsan karta meel fog. Marka Nasteexo iyo tiimkeeda runtii waan ku bogaadinaynaa kaalinta isxilqaanka ah ay ka qaadatay in ay barto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka, in ay waxna akhriyaan waxna ay qoraan. Tolmo si organisation Tolmo waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka guud ee organisation ay sameeyaan, laakiin saaxiibaday oo aan rabaa halkan inaan si gaara uga xuso waa Xiriir iyo Cadnaan iyo Yamaraani. Waxayna bareen Puntland annagu aan aqoon, Soomaaliya waxay bareen Soomaaliya aysan aqoonin. Runtii waxaad moodaa in ay soo bandhigeen wax dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin lexjeclo gaar ah iyo xiise gaara geliyey, oo u baahan in hadda wixii ayna tuseen aynu wax ku dul shaqayno oo dadka ganacsatada ay maalgashtaan, dhallinyaradu meeshaas booqato. Annagu haddaan dowlad nahayna kaalin mugle aan ka qaadanno sidii meelaha loogu dalxiisi lahaa loo fududeyn lahaa iyo wasaaradaha ku shaqadana lagu dhiirigeliyo. Mar kale guud ahaan saxaafadda waan hambalyaynayaa. Annaguna waxaanu jecel lahay inaan si kaliya laaba idinla shaqayno. Waxaan kaloo hal rabaa caawa inaan ku faanno dowladda uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni markay noqoto tacadiga saxaafadda. Tan iyo 2019-kii qof weriye ah oo la xiray amba lagu tacadiyey amba dembi weyn laga galay horta ma jiro. Waxaanu ka shaqaynay inay saxaafaddu madax bannaanaato, wada shaqayn muglan ay ka dhexaysa iyaga dowladdooda. Ma marka khaladaadku ay dhacaan waxaanu uga wada shaqaynaa si wada jira in lagu xaliyo. Waxaana lagu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dalka Soomaaliya dowladnimadiisa madaxda ka ah inay kudayashadaasoo kale sameeyaan oo ay xaqdhowraan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee xilliga adag, duruufaha adag ku shaqaynaya. Sidoo kale waxaan jeclahay saxaafadda inaan fursadda uga faa'iidaysto. Dalku wuxuu marayaa xilli adag runtii, oo lagu jiro xilli aynu marayno dalku inuu galay constitutional crisis, oo runtii ah markay ugu adag tahay dal inuu si xasiloon uga gudbo isgoysku markaa uu taagan yahay. Xasiloonidii siyaasadeed baa waxay maraysaa meeshay ugu liidatay dalka muddo 20 sano ah. Marka bahda saxaafadda mas-uuliyad baa ka saaran inay dadka wacgeliyaan, dowladaha qaladaadka ay sameynayaan ummadda u muujiyaan, midnimada dadka ay ka shaqeeyaan, laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida. Mar kale waxaan la qaadanayaa mahadcelinta bahda saxaafaddu kaalintii buugga lahayd ay ka qaateen dagaalkii aynu argixisada ugu xoreynaynay buuraha Calmiskaad. Waxaanan jeclahay inaad u diyaar garowdaan kan lagaga xoreynayo buuraha Calmadow Al-Shabaabna inaad tii oo kale aad ka qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin.